Maasha Allah, axbaabii, inuu Ilaahi subxana wa tacaala khayr badan idin siiyo. Bal suuradda tan aan maanta isla fiirino. Xaqiiqatan suuraddaani waa suurad cajaa'ibteeda wadata wey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Awalan, qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, qof kastoo caafimaad qaba Allah u ziyaadiyo, meel kastoo joognana Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu ammaansado oo asagaa xaafida Allah nagu xifdiyo, muraadiyadeyna aan macsilayn Allah na wada siiyo, amiin ya rab alcaalamiin. Ikhwaani, bal suuraddan intaan gudagelin horta waan akhrinaya, waa saddex aayad bis ah. Billah calayk, bal ilaa dhammaadkane bal ila soco insha Allah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim, waalcasr, إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Suuraddan bal cajaa'ibtee leedahay, waa saddex aayad, Makeena kusoo degtay. Xataa waxaa jirta laba saxaabi oo mar allaala markay kulmaan ma kala tagaan ilaa suuradda inay akhriyaan mooyaane. Cali waxaa la sheegaa, radia Allahu canhu ardah, inuu suuradda aad ugu jeclaa oo salaad kasta iyo waqti kasta inuu akhrin jiray. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhaartay casirku ku dhaartay, waa zamanku Ilaah ku dhaartay, sanadada, waqtiyada, habeenada, isbedelkan. Yani Ilaah subxana wa tacala makhluuqaadkiisa wuu ku dhaaranaya. Qofka midda kale markuu dhaaranayo wuxuu soo wado wax yar maa, wax weyn buu soo wadaa. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay zamanka ku dhaartay, waqtigaa ku dhaartay, habeenkaa isbedelay, maalintaa isbedelaysaan ku dhaartay. Markaasuu Ilaah wuxuu yidhi bini aadanka dhan, insaankaba khasaarey ku jiraan ilaa afartan qof mooyaane. Khasaaraan ku wada jirnaa ilaa afartan Ilaah uu sheegay mooyaane. Yah, Ilaah wuxuu leeyahay, yani culamo qaar waxay dhahaan xataa salaada casir uu Ilaah ku dhaartay, wala casr hadda la yidhahdo salaada casir, bacd culamaa dhaho, laanna salaada casir waxa weye waa salaadu Ilaah subxaana wa tacaala uu si gaar u sheeguu yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lillahi qaanitiin. Salaada dhaxa ilaaliya, waa salaada casir wey. Nebigana si gaar u sheegayba in janno qofku uu ka gelayo, man salla albardayni dakhala janna, labada qaqabo, salaada casri, salaada fajar wey, qofkii tukada jannada ayuu galuu nabiga yiri. Xadiid gaar oo saxiixana wuxuu leeyahay qofkii salaada casir bes weya, qofkii ka tago faqad xabida camal, camalkiisana ma wuu buray. Soo ma garan? Adiga ama zamanka ama salaada ha noqoto, culammada weliba zamankay leeyihin. Ilaahay kolley wuu dhaartay, qof dhaartana wuxuu soo wado wax sahlan ma aha. Muxuu Ilaahay leeyahay? Insaanow khasaaraa ku jirtaan, insaanoo baadiyaa ku jirtaan, insaanoo nuqsaan baa ku jirtaan, waa hoogteen. Hee, yaa badbaadayo? Ilaa Ilahay wuxuu ka istinooda, uu ka soo reebay aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Iimaan in lagaa helo. Afarta midda kale maba kala harayan, waa isku baahan yihiin. Mid ka mid haddaa ka tagto, kan kale waa kaa buray, khatar wey. Iimaan horta in lagaa helo, iimaanne mana ziyaada mana helays ilaa camal saalix mooyaane. Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Iimaan in laga helo waa loo baahan yahay, camal saalix in la timaado waa loo baahan yahay. Hadda iimaan alle aad tiraahdo, acmaashii saalixaadka, soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo xajka iyo salaad midna aad la iimaanin oo iimaan un baa leeyahay aniga aad tiraahdo, waa khasaaro wey, khasaaro wey. Dadka khasaaraha ka mid noqonaysaa. Marka iimaan iyo camal saalix ma kala harayaan, ma kala harayaan, sinima uma kala harayaan. Tan saddexaad, Ilaah wuxuu yidhi watawaasow bilxaqi. Dadka ma garanaysa xaqa isku dardaarmay, xaqa isku sheegayaan, xaqa isku dardaarmayaan, xaqay isku ifinayaan, xaqay ka wada shaqaynayaan, xaqay u wada hadlayaan, xaqay isku baraarujinayaan, munkarka ha zuule leeyihiin. Soo ma garan? Munkarka meele uga soo wada jeesanayaan, xaqay isku jecel yihiin, xaqay meel iskugu wada jiraan, xaqay isbarayaan, xaqay isku baraarujinayaan, jannay jecel yihiin, naar bay ka fogaanayaan. Haddii iimaanaa leedahay aad tiraahdo, camal saalixna waa lee aad tiraahdo, oo adig wax kugu baraarujiya ama cidna aad ku baraarujinayna xaqa oo dadna aan kula dardaarmaynin, qasab waa camalkaada saalixaadkan wuu nuqsaami, iimaankaadana wuu nuqsaamaya, ma kala haraan. Wa ilaa afartaas mid ka mid ah, yani qofku markuu ka maqan yahay, khasaarihii lugtuu la gelayaa. Tan afraad u dambaysa, Ilah wuxuu yidhi watawaasow bisabri, sabr isku dardaarmeen, in wixii macsi iyo munkar iyo qurna inay ka sabraan, inay ku sabraan diintooda iyo daacadooda iyo salaadooda iyo cibaadadooda, wuxuu Ilaah faray inay ku sabraan, wuxuu Ilaah ka reeban inay ka sabraan. Sabarka kaas wey la sheegay, labada dhinacba waa loo baahan yahay. Fiiri suuraddaani, yani fawaa'id fara badan bay leedahay. Fawaa'ideeda lambar kow waxaa ka mid ah qofkii ma garanaysaaye inuu iimaani, camal saalix iyo dacwo iyo sabar iyo diin inuu u baahan yahay qofkii fahmi. Tan labaad waxaa waye ina daruurada ma garanaysaa qofkii uu khasaarayo ilaa wa ilaa inuu la yimaado moogaya in adduun iyo aakhira khasaaraysa. Aakhira bas ma xataa adduunkaada xataa waa khasaaraysaa, khasaare abadul abadiina galaysaa. Xitaa dadka waa inay isku dardaarmaan xaqa, dadka waa inay isku dardaarmaan sabarka. Imaamu Shaafici oo Imaamu Shaafici ah baa wuxuu yidhi.
Yani aqwaal fara badana laga haya. Wuxuu yidhi dadka hadday ku tadabur lahayn, tadabur hadday ka qaadi lahayn suuraddaasi, way ka ma garanaysaa lawasacatum, yani way wada gaari lahaydba. Qowl kale waxaa laga hayaa, Ilaahay hadduusan Qur-aan kale wa soo dejin lahayn, suuraddaasa dadka dhan kaafin lahaydba, suuraddaas baa dadka dhan kaafin laheedoo wax kastaa ku jiro. Soo ma garan? Ilaahoo dhaaranayo bini aadankii inay khasaare ku jiraan ilaa afartaa in laga helo. Qofka haddii afartaa laga helo, khasaare wuu ka badbaaday, liibaan abadul aabiduun gala adduun iyo aakhiro. Haddii iimaan laga helay oo camal saalix laga helay oo ma garanaysaa dadka xaqa u bayaaninaysid oo wixii xun ka sabraysid oo diintaada ku sabraysida, diin maba kuu harinba, yacni liibaan kuu hartana ma jirtaba. Inta afarta qofka laga baayan wuu khasaaray. Aqwaal waxaa laga hayaa, haddiiba suurad kale Ilaah soo dejin lahayn Qur-aanka dhanba, tanaaba dadka kaafin lahayd, Imaam Shaafici uu leeyahay. Soo ma jeed? Aqwaal badana imaamka laga hayaa iyo culamo fara badan suuraddan wax weyn ay ku tilmaameen. Marka suuraddan wax sahlan ma aha, walaalayaal, wax sahlan ma aha. In badanna aan akhrino oo aan ku tukanno. Sidoo kalena ma garanaysa aayaddan waxyaabaha khasaaraha aan uga badbaadayno buu Ilaahay intuu dhaartuu noo sheegay. Wallaahi inaad khasaaraysaan. Hee, yaa khasaaraha Ilaahu ka badbaadayo? Iimaan ha lagaa helo, camal saalix ha lagaa helo, dadka xaqa u bayaani, xaqa markasta dardaarankiisa qaado oo adi dadka kula dardaaran xaqa, oo markasta wixii xun ka sabar oo diintaada ku sabar. Wax ka weyn ma jiraan. Waa inta khasaaraha ka badbaadaya Ilaah noo sheegay. Wallahi tacajub, suuraddan waxaan idinkula soo wadaagay, yani waa suurad aan inaba aan caadi ahayn, inaba caadi maaha. Maasha Allah, maasha Allah. Marka insha Allahu Ilaah subxaana watacaala hana fahamsiiyo, kuwa khasaaraha ka badbaada Ilaah subxaana watacaala hanugu daro. Ilaahay subxaana watacaala wuu dhaartee, hadalka uu ku dhaartay afartaasi kuwii hela Allah naga dhigo, kuwa khasaaraha ku dhacay Ilaah subxaana watacaala nagama yeelo. Waalidiinteen Allah noo xifdiyo. Hadda waxaan u malaynaa isku aji cusubna waa soo ilowda subscribe-ka, hadda ku dhufo subscribe saar insha Allah, like-na sii saar si muuqaalkaas walaalo badan u gaaro insha Allah. Markasta diinta aan ka shaqeyno oo aan daawano oo aan u soconno oo aan ku hadalno oo aan dhegaysano markasto. Aakhiru zamana lagu jiraa, meel isku soo jira lama yaqaan. Markastana munkarka iska ilaalino. Dembi waa la geli karaa, laakiin ka tooba keen, mar dambena ha u noqon insha Allah. Bini aadana loo yahay qalad, laakiin ka tooba keeno, go'aan ka gaar. Muuqaalkayga daarta go'aan ka gaar insha Allah. Ilahina subxana wataala hana xifdiyo, hanana ilaaliyo. Wixii xun wixii ku jiran Ilaah subxana wataala kasoo leexi muslimiinta. Wax allaala wixii khayr wada Allahna waafajiyo, gaalada shartooda Ilaah subxana wataala hanaga leexiyo insha Allah. Allah idin barakay, aad baa idin salaamaya, aad baa idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.